Waxaan leeyahay adeeg.
Waa lagu maqlayaa.
Waxaan leeyahay cillad bay abwaanadu arkeen, caamahoo timi, caamahoo timi. Ma u cabiray jiheeyana tix culus wowlo ciil qabay. Anna cimiladii hawsha culus waan ka curiyaaye. Cilcilowga kaagama dayiyo ciiro galabeede. Aan caddeeya caawana tixaan caynu dhigay khayr leh. Afartaa cadceed iyo sidii waaga ma caddeeyey Cabdilaahi Muuse iyo Arbow Ciga ma gaadhsiiye codkii Faarax Nuur iyo Gahayr Caab iyo Qawdhan. Carabay salaan tima cadiyo cuube iyo xiiray Cali Sugulle nimay cayladiin caamir baanahay. Ha u camiro Ilaahay jannada iyo cadaab mudan. Afar kalena sidii ceelan shuba cuudkii loo horay. Casri baa la galay ay mursida qaar canjilayaan. Haddii jeer imka marad suugaantii halkay maraysa aragto. Casri baa la galay ay mursida qaar canjilayaane waxaa la isku caayaa miyiga nooca jiibka ah.
Bay dhacday bay ku socon.
Ciroolaha gaboobay iyo nin raga maba ciseeyaane caanyada waxaa loo yaqaan ruuxa qiibo leh. Inkastuu cabiro shaacirkii camalka suugaanta ceshaduu hadlaabay judhaba caamu xidhayaan caarifiin abwaan iyo ladiid culimadiinkii samafalow Coldoon baad og tahay caynka loo galay sulaadiin culculus baa xabsiga cawda loo dhigay. Carruur baa jiheeyana xidhay oo waa la caarida. Caburin baa dadkii saaran oo way cabsanayaane kusii carigsa mooye xorriyad looma soo celin, balse wuxuu ka doorbiday cadaabina ragciilkii. Candidowfa madaxdii ahayd camaliga sheekha cidhibxumaday muteen baan murtada ku cabiraya. Carradeenna Soomaali oo nabad u ceeshaysa waa kii camaalaqaysiya aayadaha culus ee cuqaashii ka diiday iyo kolkuu culimadii laayay caarifiin rag wada caan baxay cadhaysayn waa kolkii caaradhuubtii iyo warmaa camalsan loo qaatay ee cirkaa lagaga yimi kursiga uu ka caymada. Qof cawaaqib kaa dhacay ma jiro ku cimro qaata. Ee Ciraaqigu Kuweyt markuu ciijiyuu jabay haddii uu canaaduu kufriga diiday camalkiisa cid unbaa u kicila islaam lamana ciileen. Cadowgaaga saaxiib la noqo waa cawaanimo. Qof cawaaqib kaa dhacay ma jiro ku cimro qaataaye. Ku caan buu qadaafina ahaa camal digtaatoor. Cimrigiisa qayb buu fadhiyey hoolka caamka ahe cuqubada dadkii uu ka galay aad yar caydhsaday. Haa, cishadii dhaweytana cabdaa caynsan loo galay ee Cumar Iilay waataa xabsiga lagu canaantaa. Caafimaadkamuu helin dalkiiyo maataduu cunay ee ku ciqaabe meeshuu wax badan caanka ka ahaa. Cirana cishaduu qabsaday coofka kor u taag indhuhu.
War balay maqlayaa? Haa, warriyahow, de kolley abwaanka gabay buu sidaa, gabayaduna kolley waa furan yihiin. Dee abwaan waxa weeye baashuna kolley de may gaadhin in nuclearada la tijaabiyo. Guudmar baa dee fiican, ma garataa?
Waar kool baa igu soo dhacay inaadeen.
eeg. Arrintaa yar idhaahdo kolley niyahow. Kolley niyahow, ha isug. Kolley niyahow, madaxda horta waa madaxdeennii. Is wax yar isugaa, billah caleyk. No, kolley horta madaxdu waa madaxdeennii. Haddaanu dhaliila aragno, inagoo dee si caada ula hadli karno, odhan karno halkaa iyo halkaa tiro hala toosiyo.
Inaadeen rag horta markay qolkaaga saaran yihiin waa la ictiraamaa. Madaxdana haddii reer laga dhigo way madax xumaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay anigoo Garxajisa inaan maago, adigoo Habar Awala inaad maagto, inuu Arab maago, dhammaanteen madaxweynuhu wuu inoo siman yahay.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Reer haddii lagu difaaco, ka reerka ku difaacaya isagaa wuxu dhimay.
Aad iyo aad.
Marka inaadeer horta adigu cid baa dhiiqo gelaysayo halkaa ka daayayo weligaana nib awaana fikradaad leedahay ha u yeedhin. Ka caayaya iyo ka maagaya iyo ka u ducaynaya adigu intaba dhegayso uno dee waa sugaane ka dhegayso.
Horta ma sugaanta horta sugaanta ma way ulusta ma garataa.
Marka waxaan leeyahay Ciidda Saaxil, ceeriga badda, wargabayga aan Somaliland mariya ii kaadi. Ciidda Saaxil, Ceeriga badda bay carabi yeesheene, haddaan cidhifyadeedii nin lihi caday ka goynayna carradii Sanaag iyo Togdheer, Codan liyo Laaska ceelka hereer, carriga Awdal iyo cidhifka reer Sayle, inta calankii saaraa ku noqoy col iyo laayaan.
Sida.
Bal cawaaqibkaa dayacirana ceebta sharaf mooday. Xukuumaddan waxqabadkeedu waa ceeb. Ceebtii buu odhanayaa waxbaanu qabannay. Markaa in adeerow dee waaynu saxaynaa madaxweyne, waxaan leenahay waxaan waxqabad maahay, waa ceebe. Marad yuhuud nala gashay iyo mar lagu waayo. Waxa weeye gabay silsilada silsiladoo sixina waa inoo bilaabmayaa, oo had iyo jeer gabayada silsiladda waxaa hogaamiyey gabayga u horreeya dee. Markaa gabaygaa ninka abwaan hadallo baan u sheegay, waa soo dhammaystirayaa, qaabadayntii baa u hadhay. Gabay silsilada mubedela silsiladii la odhan jiray Liinta Xoor Kale na waa soo furaynaa. Abwaankaa jeeyana bartay lahayd buu dhiga iyo qaar kale oo habaarayana waa arkayn oo fara badan oo Garxajis leh oo cid walba leh oo habaaraya madaxweyne iyaguna. Marka horta madaxweynahan madaxweynihii koowaad ee ummadda makhluuqba hal mar wada habaaree. Gabaygaa jeeye xalay ummadda aamiin tidhi, haddii la tiriyo 6dii milyan
Liinta xoor kale liinta horta niyahow liinta
6dii milyan ee lalahaa yuhuud baanu nahay way ka badan yihiin inta aamiin tidhi gabayga jeeyey.
Horta niyahow liinta xoor kale qudhadkeeda daarigu kamaan maqnayd oo Kulmiyaba intuu xarunta yimi waa xabsi uu jooge, Siilaanyo waa kii xidhxidhay xaawaley dumare, xeerkii isaga laga bartaan xaalba loo helina, bal xaggaana eeg. Waa adigaa soo xangaabsaday baa gabay ahba aan magaraysaa kaga aan kaga jirayba. Niyahow kuley silsilaad dee haddii ay bilaabato waa silsilad, silsilad waa silsilad, laaxin lagama jaro, waynu naqaanaa. Waana laba dhanoo abwaankaas wuxuu arkana dee abwaanka kale si laba arka, abwaana positive buu ka hadlaa, abwaana negative buu ka hadlaa. Inta badan waxa weeye waa lagu kala baydhaa. Haddii aynu eegno silsilad sugaanadii Siinley, waxaa ku jira rag tiradooda intaasoo nin ay gaarayso, laba ay dhan ka wada socdaan, midna dhan laga diidan yahay, laba aan iyagu wada socona isduraya, saddex saaxiiboo wada.